Donald Trump ayaa isbuucan ama 24 saac gudahooda isbuucan ka mid a wuxuu cagaha ka tumay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, xitaa dalka Soomaaliya. Macnaha wuxuu u gafay Soomaalidii Maraykanka iyo weliba meel walba oo ay Soomaalida ku nooshahay. Dalka Soomaaliya xitaa u gafo. Dal jira ma ahanuu yiri, waa resemble nation, waa dal magacu yaala. Micnaha waa wax micnaha waxaa lasii la yaabla markii dambe uu caynayo wuxuu ka cayay shir caalami ah oo World Economic Forum oo ka dhacayay magaalada Davos ee wadanka Switzerland, halkaas ay fadhiyeen xitaa xubno ku matalaya dowladda Soomaaliya. Shirkaasi wax ilaa hadda ka hadlay ma jirin, wax micnaha usoo jawaabay ma jirin, madaxdii Soomaaliya ma soo jawaabin. Madaxweynaha Soomaaliya inta badan masaajidku kasoo hadli jiray markii Etoobiya iyo micnaha Israel iyo xubnaha maamul goboleedka kamida qaarkood ay isku dhacaan, laakiin asagu xitaa hadalkiisa waa la waayay. Waxyaabaha uu uga dadadbanayo wejiga waa la fahmi leeyahay. Donald Trump, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hadda kahor mar ooyey sidii laislahaa waa wuxuu ka celinaya Soomaaliya Donald Trump, asagu sooma hadlin. Wasiirka la yidhaha Wasiir Xuub Caara ama Fiqi, wasiirka difaaca ku magacaaban oo inta badan Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire iyo nin iska Soomaali iska caaya, asaguna hadalkiisa waa la waayay. Marka ma naqaana aamusnaantan waxay ka micno tahay.